Intaana darsiga bilaabin, laba arrimood oo midna darsigeennii xalay ku saabsan yahay, midna wakhtiga darsiga uu ku saabsan yahay baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Midda darsiga ku saabsanayd waxaa weeye, markaan aan ka soo hadlaynay usrada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ru'yadii la tusay, waxaan u jeedaa Cabdulmutalib oo Zamzamka inuu qodo ahayd, yaan meeshaas waxaan u akhriyey waqad tasharafa bixafri bi'ri Zamzama bacda an kaana qad dasaha baan u akhriyey. Dasaha waa darasahaa waay. Marka darasahaana yacni uu tirtiray waay, yacni akhfa atharaha wa maxa atharaha, raadkeedii Zamzamkii raadkiisa uu tirtiray weeyaan. Taa markaan ka gudbo, xagga wakhtiga, walaalaha ardayda qaar ka mid ah oo darsiga ku taxan, maadaama aan idhi afar cashaan akhrinaynaa oo ilaa talaadadan wadaynaa, ayaa waxay soo jeediyeen inay talaadada duruus kale ku taxan yihiin. Sidaa darteed in saddex casho laga dhigo bay codsadeen. Markaasaan anna waxaan ku idhi, maadaama aan sheegay, waxaan u bandhigayaa darsiga dadka nala dhegaystooo kale. Haddii laydinku waafaqo, ahlan wa sahlan, haddii laydinku waafaqi waayana, hadday idinka bataan dadkaas baan maaragtay arrintooda tixgelinaynaa. Marka codsiga walaalahaas maxaan ka yeelnaa? Aniga afartii habeenaa ii taagan, weliba qaar ardayda ka mida waxay leeyihin in laga badsho, shan laga dhigo bay sheeganayaan, laakiin aniga afartaasaan idhi. Marka ma afartiiaan ku wadnaa mise walaalaha waa u tanaasulnaa, saddexaan ka dhignaa? Saddexdaan ka dhignaa, soo maha? Bas waa, jazaakum Allahu khayran. Marka caawu ku egyahay wey. Baaraka Allahu fiikum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala almusanifu raximah allahu: baqaa'u nabiyi sala allahu calayh waali wasalama fii bani Sacdin bacda alradaaca. Waxaan ku soo jirnay nebiga calayhi salaatu wasalaam nuugmadii iyo nuujintii ay Xaliima Sacdiya ay nuujinaysay baan ku soo jirnay. Waxaana soo aragnay barakaad fara badan inuu Ilaahay ka siiyey subxaanahu wa tacaala nuujinta ay nebiga nuujisay, iyada iyo ahalkeediiba, iyadii oo aan caano lahayn oo caano yeelatay, naaskeedii caano yeeshay, hashoodii oo caano yeelatay, xoolahoodii arigoodiioo dadka ay la degan yihiinna abaar ay joogaan, ayaguna maalinkiiba Ilaahay uu daaq soo siiyo. Waxaana soo aragnay in 2 sano halkaa ay nebiga ugu dhammaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markuu nebigu xoogaystay oo laba jir ou noqday inay Xaliimo ka goysa naaskii. Arrintaas baan marka weli kusii dhex jirnaa. Cunwaanka marka musanifka wuxuu u dhigay baqaa'u nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga baaqi noqoshadiisii calayhi salaatu wasalaam, fii bani Sacdin, qabiiladaa Bani Sacd la yidhaahda dhexdeeda oo ku baaqi noqdo oo ku haro, bacda aradaaca, nuugmadii labada sanaa markay u dhammaatay dabadeed inuu halkaa ku nagaaday oo uu ku haray nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan cunwaankaasoo shiikhu u dhigay weeye. Wuxuu leeyahay shiikhu: wa kaanat Xaliimatu, Xaliima Sacdiya waxay ahayd, ta'tii binnabiyi sala allahu calayh waaalih wasalam, nebiga ayay la imaan jirtay, ilaa ummihi, hooyadii bay u keeni jirtay, wa usratihi, qoyskiisa bay u keeni jirtay, kulla 6 ashhurin, 6 bilood kasta kulligeed. Markay 6 bilood nebiga baadiye ku hayso waa ay keeni jirtay, lixdaa markay dhammaato ahalkiisa u soo celin jirtay iyo hooyadii. Uma tarjicu, markaasay la laaban jirtay, waa muddadii labada sanoo hore ay haysay weeye. Uma tarjicu bihi, nebigay la laaban jirtay calayhi salaatu wasalaam, ilaa baadiyatiha, baadiyaheedii bay kula noqon jirtay oo fii bani Sacdin, reer Bani Sacad dhexdooda ah. Markay lixdii biloodba mar u keento oo waalidkii ay arkaan.
Dabadeeta way la laaban jirtay, halkaas ayay la aadi jirtay baadiyaheedii. Falama iktamalat, markii ay dhammaystirmatay muddatu radaaca, nuugmadii wakhtigeedii oo labadii sano ah, wa fatamathu, naaskana ay ka goyday oy ka goysay oo nuugmadii ay ka joojisay. Ilaa waataan ka soo hadalnay, nuugmada midda ugu tiro badan, ugu kaamilnimada badan waa 2 sano weeye. Labadii sano markay u dhammaato naaskii laga gooyey, wa jaa'at bihi, ay la timid nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ummihi, hooyadii ay ula timid, ayay xarasat calaa baqaa'ihi sala allahu calayhi waali wasalam cindahaa. Labadii sano markay u dhammaatay oo hooyadii ay u keentay bay xarasad ku dadaashay Xaliima Sacdiya calaa baqaa'ihi sala allahu calayhi waali wasalam, nebigu inuu baaqi noqdo ou la joogo cindahaa, ayada agteeda ayay ku dadaashay. Yacni waxay jeclaatay inay yani iska haysato labadii sano kadib oo nuugmadii ay u dhammaatay, isagoo ayada uu la joogo ayay jeclaatay weya, taasay ku dadaashay. Sababta ay maarata u doonayso nuugmada markay dhammaatay dabadeed in loo celiyaahi, wuxuu leeyahay limaa ra'at, wixii ay aragtay darteed oo min albarakati waalkhayri, barakadii iyo khayrkii faraha badnaayo ay heshay daraaddeed bay arrintaas ula jeclaatay weeye. Markaasay fatalabat, waxay doontay min ummi nabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, nebiga hooyadii ayay waxay ka talabtay oy ka doontay, yacni ka codsatay weeye, an tatrukahu, inay nebiga ka tagto, cindahaa, Xaliimo agteeda inay uga tagto, xataa yakluda, ilaa uu ka xoogaysto oo nin xoogla uu ka noqdo, inay baadiye ku soo haysato ayay jeclaatay. Arrintaasay hooyo ka talabtay oy ka doontay weeyaan. Maxaa yeelay weli waxay ku cillaysay fa innahaa, ayadu Xaliima, takhaafu calayhi, nebiga ayay u baqaysaa, waxay uga baqaysaa wabaa'a Maka, Maka cudurkeeda, cudurrada ay leedahay bay kaga baqi. Marka baadiyahaas inay ku soo hayso ilaa uu nin maaragtay xoogla uu ka noqdo iyay ka talabtay hooyadeed oo Aamina bay ka talabtay weeyaan. Faradiyat ummuhu sala allahu calayh waali wasalam bidalika. Faradiyat, way raadi noqotay, ummuhu, nabiga hooyadii sala allahu calayh waali wasalam, bidaalika, arrinkaa raadi bay ka noqoto, waa aqbashay. La laabo bay tiri, baadiyahaadi ku hayso wiilka ilaa uu ka soo xoogaysto weeyaan. Wa rajacat bihi Xaliimatu ilaa beytiha, nebiga ayay la laabatay. Warajacat bihi, nebiga waxaa la laabatay Xaliimatu, Xaliimo baa la laabatay, ilaa beytihaa, gurigeedii oo baadiyihii fii Bani Sacd ayay ula noqotay, mustabshiratan, ayadoo bishaaraysanayso, masruuratan, ee faraxsan ayay la laabatay weeyaan. Wa baqiya nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu baaqi noqday, cindahaa, Xaliima Sacdiya agteeda ayuu ku baaqi noqday, bacda daalika, labadaas sanoo nuugmadii ay u dhammaatay dabadeed, yacni markaan damboo la soo siiyey gadaasheeda wuxuu ku baaqi noqday naxwa sanatayni, 2 sano oo kale wax u dhigmo oo la mida oo kale ayuu soo joogay weeyaan. Macnaheedu waxa weeye agteedii 4 sano ku gaaray weeye. Markaa labadii sano laba kaleeta bay haysay oo aan nuugmada ahayn iyuu nebigu la joogay calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiya. Uma markaa ka bacdi, markay labadaa sano kadib ay u dhammaatay, yaa waqacad, waxaa dhacday xaaditatun ghariiba, dhacdo la yaab leh oo axdatat khawfan, axdatad ku darrisiisay oo ku keentay khawfan, cabsi, fii Xaliimata wa zawjiha, Xaliima iyo ninkeedii dhacdo oo la yaab lahoo cabsi ku keentay ayaa dhacday buu leeyahay. Xataa raddaa, ilaa marka ay u celiyeen Xaliime iyo ninkeedii annabiya sala allahu calayhi wasalam ilaa ummi, nebigii ay celiyeenoo hooyadii ay u celiyeen. Arrin la yaab lahoo ghariiba markay arkeen oo nebiga ay u baqeen ayay markaa celiyeen, hooyadii ay u celiyeen weeyaan. Xaadisadaa marka la yaab kale, dhacdadaasi maxay ahayd? Wa tilka alxaadithatu, arrintan dhacdada ihi waxaa weeye hiya shaqu sadrihi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa oo la dhambalay, la dilaaciyey Dilaacintaas ayaa xaadisadii dhacda ahayd weeye. Wa ilaykum bayaanu dalika, wa ilaykum qaata bayaana dalika, arrinkaas caddayntiisana waa idiin sheegayaa weeye. Ilaykum taan waa maaragtay waa min yani maxaa la yidhahda ismu ficli amri baa la yidhahdaa, ismu ficil amri waa ilaykum bimacnaa khuduu adoo yiroo kale wey, qaata weeyaan bayaana dalika, arrintaa caddaynteedii baan idiin sheegi. Halkaanuu marka noogu sheegay cunwaankan dambe wey. Shaqu sadri, nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa oo la dilaaciyey arrinta ku saabsanayd buu ka warramaya, oo markay la yaab yacni cabsi ku riday Xaliime iyo ninkeedii. Qaala Anas ibnu Maalik radia allahu canhu, Anas ibni Maalik oo khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, Allaha ka raadi noqdee, ina rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle, ataahu Jibriilu, malakul Jibriil baa u yimid, wa huwa nebiguna calayhi salaatu wasalaam rasuulkuna yalcabu uu ciyaarayo maca alkhilmaani, wiilal asaga da'diisa uu la ciyaarayo. Waa markaa 4 jir wey. Fa akhadahu malakuljibriil baa nebiga soo qabtay, fa saracahu wuu legdo dhulkou dhigay, fa shaqa can qalbihi, xabadka markuu dilaaciyey buu qalbigiisuu dilaaciyey, yacni waxa weeyaan xabadkiisuu dilaaciyey baa loo jeedaa. Markuu xabadkii ka dilaaciyey, fastakhraja alqalba, qalbigiibuu ka soo saaray. Wastakhraja minhu, qalbigiibuu dhexdiisii wuxuu ka soo saaray xaggiisa calaqatan, cad yaroo xinjira oo dhiiga oo fadhiyo. Calaqada waxaa la yidhahdaa xinjirta dhiigga markuu xinjir noqdo oo fadhiisto baa calaqa la yidhaahdaa. Ayuu qalbiga ka soo saaray malakuljibriil, qalbigii nebiga buu ka baxshay. Fa qaala markaasaa Jibriil wuxuu yidhi, haadaa xadu shaytaani minka, haadaa midkan aan soo saaray cadkaa yarkaahoo dhiigga ihi waa xadu shaytaani, shaydaanka nasiibkii oo minka adiga xaggaada ku lahaa oo ku yeelan lahaa baan kaa siibay weeyaan. Marka nabigeenna shaydaan calayhi salaatu wasalaam marna ma arkaynin, nasiibna kuma uusan lahayn. Uma markaa ka bacdi ayuu ghasalahu malakuljibriil qalbigiibuu dhaqay, fii tastin, saxan ayuu ku dhaqay, weel weyn wa oo min dahabin, dahab ka samaysan, wuxuuna ku dhaqay bimaa'i zamzama, biyihii zamzamka ayuuna ku dhaqay weeyaan. Markii uu qalbigii sifeeyey, uma la'amahu ay dammahu wa jamacahu, wuu tolay, markaasuu isku keenay oo isku uruuriyey qalbigii sidiisii meeshiisii ayuu dhigay weeyaan. Uma acaadahu, wuxuu qalbigii markuu yani uma waxaan u jeedaa uma la'amahu, qalbigii uu ka soo saaray intuu dilaaciyey calaqada uu ka soo saaray buu isku celiyey oo isku kulmiyey uu hagaajiyey. Uma acaadahu, markaasu wuxuu ku celiyey fii makaanihi, booskiisii oo qalbiga xabadka uu kaga jiray ayuu ku celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tastiga waxaa la yidhaahdaa waa weel weyn oo hadda dahab uu ka samaysan yahay uu yidhi birta iyo laga sameeyo, taasaa loo jeedaa. La'amahu marka la yidhaahdana wuu noo fasira shiikho, dammahu wa jamacahu baa la yidhahdaa. Markaad tidhahda yacni la'ama fulaanun ashaya idaa aslaxahu wa jamacahu wa damma, markaa hagaajiso ayaa sidaa la yidhaahdaa weeyaan. Arrintaa marka wiilashii yaryarka ahaayee la joogay markay arkeen nebigu waxa lagu samaynayo, wa jaa'a alghilmaanu, wiilashii baa yimid ilaa ummihi, hooyadiisbu ayay u tageen. Hooyada waxaa loo jeeda yacni di'rahu, tii nuujinaysay wey, waa Xaliima Sacdiya wey. Wa hiya di'rigu almurdicatu baa la yidhaahdaa, murdicada di'ri loo yaqaanaa. Addi'ru waxaa weeye almurdicatu ligayri waladiha, ilmaheeda waxaan ahayn haweenta nuujiso ayaa di'riga xagga loo isticmaalaa weeyaan. Marka waxay u yimaadeen haweentii nuujinayso Xaliima Sacdiye ahayd ayay u yimaadeen wiilashii la ciyaarayay nebiga. Fa qaaluu markaase waxay yidhaahdeen, inna Muxamadan qad qutil, Maxamed waa la dilay. Markaasay fastaqbaluuhu, dadkii yacni waalidkii ayaa marka soo qaabilayoo nebigay soo qaabileenoo soo aadeen xaggiisii. Markay maqleen Moxamed waa la dilay wiilashii ay yidhaahdeen, ayaa waalidkii oo Xaliima Sacdiye iyo dadkii mas-uuliyaddiisii hayay baa waxay soo aadeen nebiga xaggiisay soo aadeen. Wa huwa isaga oo yacni muntaqicu llewni ay mutaghayiru llewni, isagoo midabkiisu uu doorsoomay oo beddelan yahay Ayay yimaad ay arkeen weeyaan nabigoo maaragtay doorsoon, leanna qof qalliin lagu sameeyey jirkiisu waa isbedelaya, isagoo jirkiisu bedelan yahay ayay arkeen midabkiisa uu doorsoomay. Qaala Anasun, Anas ibn Maalik markuu arrintaa ka hadlayay wuxuu yidhi: waqad kuntu araa athara dalika almakhiita fii sadrihi. Waqad kuntu waxaan ahaa araa mid arko athara dalika almakhiit, tolliinkaas nabiga la tolay calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa, fii sadrihi xabadkiisaan ka arki jiray raadkeeda, raadka tolliinka ayaan ka garan jiray buui. Yacni wax weyn oo la dareemaya ma aha, laakiin Anas maadaama khaadimkii nabiga la joogay oo ahaa waan garan jiray buu leey, waa arki jiray buu leeyay. Marka bani aadamka hadda waagaasi qaliinkan oo qofka inta calooshiisa la dilaaciyo, sidii la rabo looga shaqaysto, qalbiga inta lasoo bixiyo, maaragtay la dhaqo oo lagu celiyo, waayii hore wax jiri jiray maaha. Laakiin hadda annaga waxaa dhici karta dadkii hore inay la yaabaan, laakiin maanta lalama yaabi karo. Maxaa yeele waa aragtay qaliinada isbitaallada lagu sameeyo, waxaa dhici karta 2 maalmood in qof la qalayo ama 24 saac in qof qaliinkiis lagu jiro ouna nool yahay. Marka taasoo kale wax hariiba ma noqon karto, waana aragtaan weeyaan. Marka waa wax suuragal ah oo baciid ma noqon karo weeyaan. Arrintaa marka qaliinka lagu sameeyena wixii xumaaya qalbigiisa ku jiray ayuu maaragtay shaydaanka oo nasiibka ku yeelan lahaa baa nabiga laga tahiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaa ummihi alxanuun, hooyadiisii naxariista badnayd. Alxanuun yacni waxa weeyaan waa facuula la yidhaahdaa, min amhilati almubaalaqa uu ka mid yahay. Alcatuuf waa la yidhaahdaa, alshafiiq waa kaas weeyaan. Marka alcatuufa ay shafiiqa, naxariista badnayd wey, leanna hooye mar kastaba xanaan iyo taahid bay leedahay ilmaha, ilmaheeda ay maaragtayba mar walbaba shooq iyo hilow iyo jacayl u hayo weeyaan. Warajaca anabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu laabtay bacda hadihi alxaadita, qaliinkaas xabadkiisa markii lagu sameeyey dhacdadaa dabadeed ayuu wuxuu u laabtay ilaa Maka. Maka ayuu u noqdayoo ahalkiisaa loo celiyey, maadaama ay u cabsadeen arrintaanna dhibkaa u dhacay, way celiyeen intuu ayaga dhexdu agtooda wax dhib weynu kusoo gaari lahaa. Fa baqiya cinda ummihi, nebigu wuxuu joogay oo ku baaqi noqday cinda ummihi, hooyadii agteeda, wa fii usratihi, qoyskiisa dhexdii ayuu ku baaqi noqday naxwa sanatayn, yacni 2 sano wax u dhigmo, 2 sano wax la mid ah oo kale ayuu ag joogay weeye. Marka awal 4 sano ay ahayd, 2 sano oo kalea hooyadii haysa haddana, marka waa 6 jir weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma saafarad, markuu 6 gaaray, uma saafarad way safartay macahu nabiga la jirkii, ummuhu hooyadii baa safartay ila almadiina, Madiine ayay aaddo, Makay kala safartay, way wadatay wiilkeedii, markaasay Madiine la aaday. Markii ay Madiine u safartay, yacni waxay wuxuuna ugu safraysaa xaytu qubira waaliduhu wa akhwaalu jaddihi banu Cadiy bni Najaar. Xaytu qubira, meeshii lagu aasay, waaliduhu waalidkii oo Cabdullaahi ah, aabbihii qabrigeedii, meeshii nabiga aabbihii qabrigiisii oo Madiine lagu aasan soo marnay, darsigeenna hore ku soo marnay, ayuu aaday, halkaasuu ay hooyo u waday weeyaan. Iyo wa akhwaalu jaddihi, awowgii oo Cabdilmutaliba abtiyaashiina meeshii ay degganaayeen ayay u waday, oo ahaa banu Cadiy bni Najaar. Cabdilmutalib waataan soo sheegnay Haashim inuu meeshaas gabadhaas reer Bani Cadiy maarata Bani Najaar, yani waxaan u jeedaa Cadiy bni Najaar, inuu gabarh ku guursaday, gabadhana markaa ay dhashay Cabdilmutalib oo Shayba la ohan jiray baan soo aragnay. Marka awoowihii abtiyaashiisna meeshii ay degganaayeen ayay la aaday weeyaan. Wa kaana macaha nabiga, wa kaana macaha nabiga hooyadii oo Aamine ihi waxaa la jiray markay Maxamed nabiga wadanaysay qayimuhaa, kii madaxda u ahaa sayidkoodii Cabdulmualibi, Cabdulmutalib ahaabaa waday. Qayimka alqayimu wa asayidu baa la yidhahdaa. Qofka sayidka ah ayaa qayim la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa alladii yasuusu amra araciya, qofka dadka maarata maamulkooda hayo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Qofka waxaa la yidhahdaa maxjuuru calayhiga, qofka yacni inuu tasarufka laga xiro qofka maamulo oo kale qayimna waa la yidhaahdaa. Marka alqayim waxaa loo jeedaa qayimuhaa, ninkii mas'uulka ka ahaa weeye oo ilaalinayey.
Oo Cabdulmualibi ah, waa nebiga awowgii wey. Maadaama nebiga aabbihii isagoo caloosha ku jira oo dhintay, awowgiis waa mas-uuliyaddaa hayay. Marka wuu la safray oo Madiinow la aaday weeyaan. Waxaa kaloo la safray wakhaadimatuhaa Aamino oo nebiga hooyadiiya tii u shaqaynaysay, khaadimka u ahayd oo Ummu Ayman ahayd, ayana way raacday weeyaan. Ummu Ayman yani Baraka, albaraka, Baraka Alxabashiya waa taa soo marnay, ayadana waa ay raacday weeyaan. Famakatat shahra, Aamino Madiine waxay ku nagaatay, famakatat way nagaatay, shahran bil ayay reer abtiyaashii, yani awowga abtiyaashii Cabdulmutalib awow abtiyaashii iyo meeshii aabbihii lagu aasay nebiga oo Madiine ah ayay bil ku soo nagaatay. Uma rajacad, markaasay soo noqotay iyadoo nebigii iyo Cabdulmutalibba ay la socdaan. Wa baynamaa hiya fi ariiqi, markii ay waddada maraysay, waddada dhexdeeda ay ahayd soo noqodkoodii ay Maka ka soo baxeen, waxaan u jeedaa Madiine ay ka soo baxeen oo Maka ay u soo socdaan, baa laxiqaha almaradu. Haweentii oo nebiga yani hooyadii ahayd, nebiga hooyadii yacni Aamina bintu Wahab, ayaa waxaa haleelay almaradu, cudurkiibaa haleelay, waddadiibay ku xanuunsatay. Washtadda, cudurkiina waa uu ku darraaday, aad bay u xanuunsatay, xataa tuwufiyat, ilaa laga oofsado ay ka dhimato, bilabwaa'i, meesha makaanka Abwa la yidhaahdo oo bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiine dhexdooda ah. Halkaas meesha magacaale Abwaa la yidhaahdo, Maka iyo Madiine u dhaxayso, baa nebigii oo 6 jirana hooyadii ku dhimatay. Halkaas ayaa Ilaahay ku oofsaday subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wadufinat hunaaka, halkaa Alabwaa ayaa nebiga hooyadii lagu xabaalay. Marka nebiga waxa weeye aabbihiina isagoo caloosha ku jira oo dhintay, hooyadiina isagoo 6 jira ayay dhimatay. Marka waana agoon, waana rajay wey. Awowgiisaa laakiin u joogo oo maaragtay yani u nool weeyaan. Awowgii baa markana la kaga warramaya haddana ilaa jaddihi Alcatuuf, awowgiisii raxmadda badnaa. Alcatuuf, Alraxiim, Alshafiiq, kulli waa la yidhaahdaa, waa isku mid weeyaan. Awowgii marka siduu nabigu ugu naxariisan jiray baa nala kaga warramay. Wacaada bihi sala allahu calayh waali wasalama jadduhu Cabdulmualibi ilaa Maka. Wacaada bihi, nabiga waxaa la soo noqday sala allahu calayh waali wasalam, jadduhu, awowgii baa la soo noqday, Cabdulmualibi, Cabdulmutalib ahaa, ilaa Makkata, Maka ayuu ula soo noqday. Ilan hooye meesha Abwaa la yidhahdee ku dhimatay, Maka waxaa soo gaarsiiyey awowgiis baa soo gaarsiiyey weeyaan. Wa huwa Cabdulmutalib isagoo yashcuru dareemayo biacmaaqi qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa guntiisa hoose ka dareemayo, shiddata alami almusaabi aljadiid, dhibaatadan qofkan la asiibayo cusub oo dhimashadan cusub xanuunkeeda darnaashihiisa isaga oo qalbigiisa ka dareemayo ayuu soo noqday weeyaan. Faraqa calayhi Cabdulmutalib, faraqa wuu naxariistayoo yacni maaragtay qalbigiisa u dabcay, calayhi nabiga buu u dabcay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, riqatan, dabacsanaansho iyo naxariis, lam yariqahaa uusan u yacni weli uusan raxmaddaasoo kale ayan u gelin calaa axadin min awlaadihi, mid carruurtiisa ka mid ah siduu asaga ugu naxariisanayay oo kale naxariista uu u hayo ilmihiisa mid ka mida uusan ugu qaadin ayuu nabiga ugu naxariistay calayhi salaatu wasalaam. Yacni aad baa qalbigiisa ugu dabacsanaaday si ilmaha asaga Cabdilmutalib ou dhalay uusan qalbigiisa ugu dabacsanaanin buu ugu dabacsanaaday weeyaan. Fa kaana yucadimu, ilaa ilmo yaroo 6 jiroo aabbihii hooyo midna aan lahayn weeye, naxariis adna aad awowo u tahay, raxmad dheeraada buu u naxariistay weeyaan. Fa kaana yucadimu qadrah, fa kaana wuxuu ahaa, fa kaana Cabdulmutalib wuxuu ahaa yucadimu mid weyneeyo qadrahu, nebiga qadarkiisa, sharaftiisa aad u qiimayn jiray. Wa yuqadimuhu calaa awlaadihi, carruurta Cabdilmutalib ou dhalay nebiguu ka hormarin jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa yukrimuhu, wuu karaamayn jiray, wa qiimayn jiray gaayat alikraami, karaamo meesha ugu dambayso ayuu karaamayn jiray oo nabiga qiimayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa yujlisuhu, wuu fadhiisin jiray calaa firaashihi alkhaasi, gogashiisa khaaska ah oo asaga u goonida ihi ayuu ku fadhiisin jiray, alladii firaashkii lam yakun uusan ahayn yejlisu calayhi mid dushiisa ku fadhiisto hayruhu asaga axadaan ahayn. Cabdulmutalib gogol oo keligii uu leeyahay oo aan cid kale ku fadhiisan jirin ayuu lahaa. Taasoo marka ilmihiisa Yacni taas uu nabiga fariisin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wayamsaxu dahrahu, dhabarkiisana waa uu masixi jiray. Wayasuru, wuu farxi jiray Cabdulmutalib bimaa yaraahu, wixii uu arko yasnacu nabiga oo samaynayana uu ku farxi jiray. Wax alla wuxuu nabigu sameeyo waa uu ku farxi jiray Cabdilmutalib weeyaan. Wayactaqidu, wuxuu ictiqaadin jiray ana lahu sha'na, wiilkan inuu arrin leeyahay, xaal inuu leeyahay, arrinka oo cadiiman weyn fi lmustaqbali, wakhtiga soo socda mustaqbalka arrin weyn inuu leeyahay oo dhaqankiisa iyo markuu arko uu la yaabi jiray. Ninkaan sha'ni weyn buu yeelanayaa buu dhihi jiray fi lmustaqbal, wakhtiga soo socda saasuu noqon doonaa buu dhihi jiray. Walaakinahu Cabdilmutalib tuwufiya, waa la oofsaday bacda sanatayni, 2 sano kadib markuu asna mas-uuliyaddii hayay ayaa isna Ilaahay oofsaday. Xiina kaana cumruhu sala allahu calayh waali wasalama, markii uu nebiga cumrigiisu uu ahaa, da'diisu ay ahayd, kaana cumruhu markuu ahaa 8 sanawaatin, 8 sano markuu ahaa, wa shahrayni wa 10 ayaamin, iyo 2 bilood iyo 10 habeen markuu da'diisu ay ahayd ayaa Cabdilmutalibna Ilaahay oobsaday wey. Leanna hooyadii asagoo 6 jira bay dhimatay, 2 sano waa Cabdilmutalib hayay, marka 8 jir oo weliba 2 bilood iyo 10 casho ay u weheliso ay isagoo jiro ayay Cabdilmutalibna Ilaahay oobsaday weeyaan. Weli isagoo ilmo ahaa, hataa waalidkii kalena uu nebigu ka dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaa cammihi Shafiiqi, waxaa marka haddana mas-uuliyadda ku soo wareegtay Cabdilmutalib oo awowgii markuu dhintay adeerkii oo kii naxariista badnaa ah, Ashafiiq, Alxanaan, Alcatuuf, Alraxiim, kullu isku wada mid weeyaan. Adeerkii asagana naxariista badnaa, shafaqada badnaa oo raxmadda badnaa ayuu u soo wareegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaama bikafaalatihi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga kafaaladiisi, waxaa kafaalo qaaday, bimacnaa mas-uuliyaddiisii waxaa u istaagay. Wa qaama, waxaa istaagay, bikafaalatihi, nebiga kafaalaqaadkiisii iyo mas-uuliyaddiisii sala allahu calayh waali wasalam, camuhu, adeerkii Abu Taalibin, Abu Taalib ahaabaa u istaagay, shaqiiqu abiihi, aabbihii ku hooyey aabba ahaa. Yacni shaqiiq buu ahaa Cabdulmutalib, yani waxaan u jeedaa Abu Taalib iyo Cabdullaahi isku hooye isku aabba bay ahaayeen. Marka sidaasuu marka isagiina mas-uuliyaddii u qaatay weeye. Wakhtasahu, wuuna gooni yeelay bifadli alraxmati waalmawadda, naxariis iyo mawaddo oo kalgacalo ahi dheeraad ah, naxariis iyo maaragtay kalgacalo dheeraad ah ayuu asna ku gooni yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Abu Taalib wuxuu ahaa muqilan min almaali, mid xoolo yar buu ahaa, muqilan mid yaraysta buu ahaa, min almaali macnaha faqiir buu ahaa oo ma xoolo badnayn. Fabaaraka allahu fii qaliilihi, Allah wuxuu u barakeeyey intiisii yarayd buu Rabbi u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Xataa kaana tacaamu lwaaxidi, ilaa uu noqdo cunnada markii nebiga uu yimid calayhi salaatu wasalaam baa Rabbi subxaana wa tacaala wixiisii yaraa u barakeeyey wey. Xataa kaana intuu ka ahaado tacaamu lwaaxidi, hal qof cunnadii, yushbicu mid dharjiyo jamiica usratihi, qoyskiisa dhammaantii mid dharjiyo ou raashinkii uu ka noqdo. Yacnii hal qoys hal qof cuntada cuni lahaa, barakada Ilaahay uu barakeeyey sababteeda baa qoyskii oo dhanba ku fillaatay weeyaan. Wa kaana rasuulu sala allahu calayh waali wasalam, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mithaalu alqanaacati waasabri, nin qanaaco badan, dulqaad badan ayuu ahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaktafii, wuxuu ku kaaftoomi jiray bima qadara allahu lahu, Ilahay wuxuu u qadaro raalli buu ku ahaa. Yacni Allah wuxuu u qadaro mid raadi ku ah buu ahaayo, qanaacabaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, adduunkan agtiisa qiimo weyn kama uusan lahayn weyan. Safaruhu ila ashaami wa Buxayra araahibi. Marka kafaaladii adeerkiisa ku jira, adeerna waan arki doonaa, muddo badan ayuu Abu Taalib la noolaa ilaa nebiga nebinimo loo soo saaro oo rasuul laga dhigo, ilaa intaan hijradii la gaarin ka hor isagaa mushrikiin oo dhanba ka difaaci jiray oo garab taagna. Waan arki doona insha allahu tacaala dowrka oo adeerkiisa Abu Taaliba isagoo gaal ah uu lahaa oo nabiga u ilaalin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Safaruhu, nabiga safarkiisii, ila Shaami, Shaam oo u safro, iyo wa Buxayra araahibi, wa Buxayra, ninka Buxayre la yidhaahdo oo ahaa araahiba, raahibka ahaa ee suufiga ahaa, Yani nasraaniga ahaa wey, waa kii yani Buxayra nin la yidhahdo nasraaniya oo diinta nasaarada haystay ayaa arrinteedii buu nooga warramaya. Wuxuu leeyahay musanifka raximah llahu: wa araada Abu Taalibin, Abu Taalib wuxuu doonay an yakhruja inuu baxo ou tago bitijaaratin, ganacsi inuu u tago, ila Shaami, Shaam inuu ganacsi u aado, fii ciiri Qurayshin, Quraysh awrteedii inuu la safro oo Shaam tijaaro uu u aado ayuu doonay. Wa kaana cumruhu, nabiga da'diisu markaa sala allahu calayh waali wasalam waxay ahayd marka uu safar, yacni adeerkii Shaam inuu u safro ou rabaa, 12 sana, 12 sano ayuu ahaa, 12 jir buu ahaa. Markuu 12 sano gaaray ayaa Abu Taalib wuxuu damcay inuu Shaam u safro, tijaaro aado. Wa qiila, waxaa la yidhi, wa shahrayni wa 10 ayaami, 12-ka sano waxaa la jirta 2 bilood iyo 10 casho baa la jirta, 10 maalmood baa la jirta weeyaan. Wa shahrayni, 2 bilood, iyo wa 10 ayaamin, 10 maalmood, yacni 12 sano iyo 2 bilood iyo 10 habeen, 10 maalmood ayuu jira nebiga, sidaasna waa la yidhahda. Fastacdama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam firaaqahu, nebiga ayaa waxaa la cuslaaday adeerkii inuu ka tago, faaruqidda uu adeerkii faaruqay ayaa cuslaaday weeyaan. Inuu ka tago oo Maka uu joogo nebiga, adeerkiina uu halkaa iyo Shaam iska aado ayuu cuslaysto, la weynaatay weeye. Faraqa calayhi, markuu adeer xaggiisa usoo leexday oo soo aaday, faraqa yacni wuu dabcayoo waa naxariistay calayhi, Abu Taalibaa naxariistay calayhi, nebigu u naxariistay. Wa akhadahu macahu, wuuna la safray, kama tegin. Yacni cidaan kuu dhaafayo lama arka buu yidhi. Mar hadduuba isagii xaggiisa intuu usoo leexday u dabcay, safartiibuu la aado, Shaam buu u watay weeyaan. Falamaa nazala arakbu, safarkii oo Abu Taalib uu ka mid ahaa nebiguna la socday markii ay degeen qariiban min madiinati Busra, magaalada Busra la yidhaahdo meel u dhow markay degeen, oo calaa mashaarifi Shaam, Shaam qaryooyinkooda ah. Marka hadda mashaarifi Shaam waxaa loo jeedaa Shaam waxa weeye yacni qaryooyinka oo dhulka Carabta soo xigo ayaa mashaarif Shaam la yidhaahdaa weeye. Qura Shaam unbaa loo jeedaa. Shaam agteeda Busra magaaladaas meel u dhow markay tageen oo qaryooyinkii iyo tuulooyinkii Carabtu ay deganaayeen ahaa, fa kharaja, waxaa soo baxay, ilayhim, safarkii waxaa u soo baxay, axadu kibaari ruhbaani nasaara, nasaarada suufiyaashooda kuwooda ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa u soo baxay. Wa huwa midkaasna Buxayra weeye alraahib, yacni ninka Buxayre la yidhaahdo suufiga ah ayaa safarka xaggiisa soo aaday. Fatakhallala fi rakbi, meel bay degan yihiin safarkii, nebiguna waa ku jiraa, Abu Taalib waa la socdaa. Fatakhallala, marka suufigii wuxuu soo dhex maray oo maaragtay nasraaniga ahaa, fi rakbi, safarka dhexdiisuu soo dhex maray, xataa wasala ila nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga markaa 12 jira, ilaa uu ka soo gaaro oo meeshuu joogo u yimaado. Markaasuu fa akhadahu biyadihi, gacantiisuu qabtay, dadkiibuu soo dhex maray safarkii. Markaasuu wuxuu u yimid nebigu u yimid oo ilmo yara, markaasuu gacantii qabtay ninkii raahibka ahaa. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Haada sayidu alcaalamiin", midkani waxa weeye jinni iyo insi sayidkoodii weeye. "Haada rasuulu rabbi alcaalamiin", kani waxa weeye allihii caalamiinta rabbigooda ahaa, waxa weeye rasuulkuu soo diray wey. "Haadaa yabcatuhu allaahu", kan Ilaahay wuu soo diri doonaa, raxmatan, asagoo naxariisa ayuu lilcaalamiina, jinni insi u soo diri doonaa, Allah baa soo diri doona buu hadalladaasuu ku yidhi. Qaaluu, marka musaafiriintii Abu Taalib uu ka mid ahaabaa waxay yidhahdeen: "Wamaa cilmuka bidalika?" Oo maxaa ku ogeysiiyey arrinka inuu sidaa yahay? Seebaad ku ogaatay weeyaan. Qaala, marka ninkii raahibka ahaabaa wuxuu yidhi: "Innakum idinka xiina ashraftum, markii aad soo fuusheen ood soo kor noqoteen, min alcaqabati, jiirtii ama buurtii markaad ka soo fuusheen, buurtaa markaad soo korteen, lam yabqa xajarun walaa shajarun ilaa khara saajida. Alcaqaba waxaa la yidhaahdaa almurtaqa asacbu min aljibaali, buuraha kuwooda aan la fuuli karinoo fuulitaankooda uu dhib badan yahay ayaa loo jeedaa. Buurtaa markaad soo marteen oo soo fuusheen, Lam yabqa ma uusan harin xajarun dhagax walaa shajarun geed oo idinka aad soo marteen ilaa hadduu baaqi noqdo khara saajida, sujuud buu la dhacay. Markuu nebiga soo ag maray ayay u sujuudeen, dhagxaantii iyo geedihii baa sujuuday buu leeyahy. Walaa yasjudaani mana sujuudaan ilaa linabiyin, nebi mooye cid kale uma sujuudaan geedaha iyo dhagxaantu wey. Wa innii anigana acrifuhu wiilkan oo Nabi Maxamedu ku jeeda waan garanayaa bikhaatami nubuwa, waxaan ku garanayaa nebiyaasha kii lagu khatimay inuu yahay. Halkaa khaatimu nubuwa magac qoraalka noocaasa ayaan ku garanayaa oo ka mid ah ku taallo asfala min khudruufi katifihi, garabkiisa carjawdiisa meesheeda hoosayso ayaan ku garanayaa buu leeyahay, ayadoo ah mithla tufaaxa, tufaaxa bahalka la yidhaahdo la cuno oo kale, ayadoo wax u dhigma ah ayaa dhabarka carjawdiisa lafta maaragta carjawda ah ayay kaga taallaa, taasaan ku garanayaa buu yidhi. Wa innaa annaguna najiduhu waan helaynaa fii kutubinaa, kutubteennaan ka dhex helaynaa inuu arrinku sidaa yahay, inuu arrintaa ay ku taallo taasaan ku garanayna. Marka khudruufka asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa lafta jilicsan, lafta jilicsana khudruuf loo yaqaanaa. Kullu cadmin layinin raksin baa la yidhahdaa, laf kastoo jilicsan meeshay doonta ha ku taallo, meeshay doonta ha ku taallo. Leanna garabka laftiisa hoose meesha ugu dambaysaa waa carjaw yaroo jilcan wey. Marka halkaas ayaa nebiga uga taalla khaatamu nubuwa ayaa ku taallo oo mithla tufaaxa camal ah, taasaan marka ku naqaanaa buu le, tufaaxa oo kale qadarkiisa oo kale lamidabaa ugu qoran, kutubaheennaana ku arki jirnay buu leeyahay oo diinteenna nasaarada ahayd ayaan ku naqiina buu yahay. Uma markuu intaa yidhi akramahu, safarkii uu nebigu la socday Buxayra ninkii la dhihi jiray wuu karaameeyey bidiyaafati, martisoor wuu marti qaaday wey. Wa sa'ala Abaa Taalibin, Abuu Taalib buu su'aalay suufigii oo wuxuu yidhi, wuxuu weydiistay oo su'aalay an yaruddahu inuu wiilkan celiyo, walaa yaqduma bihi ousan la aadin ila shaami, Shaam inuusan la aadin, khawfan min alyahuudi waruumaan, khawfan min alyahuudi waaruumaan, asagoo uga baqayo yuhuudda iyo ruumaanka inay nebiga dilaan, isagoo uga baqayo ayuu yidhi wiilkan la laabo, ha geynin Shaam, ha la aadin, maxaa yeeley yuhuudna waa joogtaa, ruumaankiina way joogaan oo maaragtay iyaguna nasaaro ah, sidaa darteed khatar baan uga baqaya, la laaba buu yidhi. Abu Taalib warkii ninka waa uu aqbalay, raahibkii warkuu u sheegay wuu aqbalay. Faraddahu nebiga ayuu celiyey Abu Taalibin, Abu Taalib ilaa Makkata, Maka ayuu u soo celiyey weeyaan. Wuu la soo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu safarkiisuu ka joogsaday, waa ka soo haray Maxamed, Nebi Maxamed buu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam oo Maka ula soo noqday weeyaan. Xarbulfujaar, yacni dagaalkan oo xarbulfujaar oo nebiga waaguu yaraa dhacay ayuu maaragtay haddana shiikhu nooga sheekaynay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna inuu dagaalkaasi oo uu joogo xaadir uu ahaa, dowrka uu ku lahaana warmaha inuu dadkiisii maaragtay adeeradii iyo dadka maaragtay qaraabadiisa ah uu siin jiray, tiibuu nooga warramay. Waxiina kaana cumruhu sala allahu calayh waaalih wasalam, markii nebiga cumrigiisu uu ahaa 20 sana, 20 sano, markuu nebigu 20 jir noqday, waqacat waxaa dhacday fii suuqi Cukaad, suuqa Cukaad la yidhaahdo oo aswaaqdii Carabta intay iskugu timaado ay waxna ku kala gadan jireen kuna gabyi jireen, maaragtay gabayada iyo wax walba iskugu imaan jireen iyo fasaaxada ka mid ah, suuqyadaas suuq ka mida weeye. Yacni ayaa suuqa waxaa dhexdiisa ka dhacday xarbun, dagaal baa ka dhacay oo bayna qabaa'ili Qurayshin, Quraysh iyo wa Kinaana, labadaa qabiil oo min jihatin dhinac ah, iyo wa bayna qabaa'ili Qaysi Caylaan, Qaysi Caylaan nimanka la yidhaahdo, qabaa'ilka la yidhaahdo oo min jihatin ukhra dhinaca kale ah. Dagaalkaas baa marka meesha suuqa Cukaad la yidhaahdo ayuu ka dhex dhacay. Markuu nebiga 20 jir ahaa baa suuqaa waxaa ku dagaalamay labadaa qabiil, labada qabiilo Quraysh iyo Kinaana qabiil la yidhahdo, Kinaanat ibnu Khuzayma la yidhaahdaa. Waxay weligoodba qabiiladaas Quraysh bay xaliif la ahaayeen, axlaafi Quraysh ay ahaayeen, yacni waxay ahaa isbahaysi bay la lahaayeen Quraysh weeyaan. Iyo qabaa'il kaleoo Qaysu Caylaan la yidhaahdo, Qaysu Caylaankana waxa weeye waa Mudar ibni Nasaar, oo ayagana Cadnaan bay ka mid yihiin. Qabaa'il fara badan ayay kulminayaan, oo sida Hawaasin iyo Sulaym iyo Khatafaan iyo qabaa'ilkaasoo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa Qaysu Caylaan laisla dhahaa, magacaasaa la wada yidhaahdaa weeyaan. Marka labadaa qabiilo, Quraysh iyo Kinaano dhinaca iyo Qaysu Caylaan oo dhinaca, ayaa dagaal dhex maray. Washtadda fiiha alba'su, dagaalkiina waa uu darnaado, aad bay u dagaalameen. Wa qutila, markaasaa waxaa la dilay cadadun in badan oo min alfariiqayni, labada dhinacba ka mid a. Qolo kastaaba wax badan, dad badan baa ka dhintay, leanna dagaal unbaa dhex maray, dhibaatadaasaa dhexday weeyaan. Markay dagaalkaa uu dhacay oo dad badan ay iska dileen bay markaa kabacdi heshiiyeen. Labadii qabiiloo dagaalantay baa heshiiyey. Uma istalaxuu, waxay ku heshiiyeen calaa an yaxsuu, inay tiro koobaan, qatla alfariiqayni, labada qabiilo, labada kooxood wixii ka dhintay, kuwii laga dilay inay tiro koobaan ayay maaragtay yacni ku heshiiyeen weeyaan. Faman wujida qatlaahu, dadkii la helo dilkoodii kuwii laga dilay, akharu inay badan yihiin, akhada diyata zaa'idi, diyada dheeraadka ayuu qaadanaya. Ilaa labadii qabiil waxaa la yidhi intii laydinka dilay qolo walba intii laga dilay ha soo tiriso. Qoladii marka dilkeedu ou bataa inta dheeriga ahi ziyaada waxaa la siinayaa, diya ayay bixinayaan, saasay ku heshiiyeen. Wa wadacuu, waxayna joojiyeen alxarba, dagaalkiina waa ay joojiyeen, dagaal dambe yuusan dhex marinay dheheen. Wahadamuu, waxay burburiyeen oy tirtireen oy ka kac ka dhigeen maa waqaca baynahum min alcadaawati washar, wixii ayaga dhex maray oo cadaawad ah iyo shar ah, waxa weeye wax kama jiraan baa laga soo qaaday, dib dambe inaan loo soo noolayn, heshiiskaas in la wado ayaa lagu heshiiye weeyaan. Waqad xadara, marka maxal shaahidka uu ka lahaa nabiga ka qayb gala dagaalkaasuu raba inuu yidhaahdo. Waqad xadara, waxaa goobjoog ahaayoo xaadiray haada alxarba, dagaalkaas oo xarbulfujaar la yidhaahdo, rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam ayaa xaadiray. Wa kaana nebiguna wuxuu ahaa yunabbilu, fallaaraha mid maaragtay u diyaariyabuu ahaa weeyaan, calaa acmaamihi, adeeradii ayuu u diyaarin jiray weeyaan. Marka yunabbilu, yani markaad tidhaahde nabbalada, markaad tidhaahdo hadda waxaa loo jeedaa yaruddu calayhim nabla caduwihim idaa ramowhum biha. Cadowgaas soo fallaaro soo geli maayaan, kuwana soo fallaar geli maayaan, fallaaraha kuwa ay soo tuuraan oo cadowgu soo tuuraane meel ku dhaco ayuu nebiga intuu u soo uruuriya buu adeerayaashii u keeni jiray si ay ayagana cadowgooda ugu tuuraan wey, saasuu u jeedaa. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yunabbilu mid u diyaariyo, maxaa la yidhaha, fallaaraha mid u diyaariyo calaa acmaamihi, adeeradiibuu u diyaarin jiray. Shiikhaa fasiray wuxuu yidhi ay yujahizu lahum annabla, yacni wuxuu u diyaarin jiray gamuunka ama fallaarta buu u diyaarin jiray liramyi, ganid la gano ayuu u diyaarin jiray weeyaan. Dagaalkaa marka xarbulfujaara la yidhaahdaa. Maxaa fujaar loogu bixiyey? Wa sumiyat haadihi alxarbu, dagaalkan waxaa lagu magacaabay bixarbi alfujaar, xarbulfujaara la yidhaahdaa, liannahu maxaa yeelay waxaa faajirnimada fujaar, yani faajir, fujaar waa ujeeda waa facaal, mid fujuurkiisu badan yahay weeye. Maxaa loogu bixiyey? Liannahum ayagu intahakuu, waxay dilaaciyeenoo jeexeen fiihaa, yacni xarbada dhexdeeda, xurmata xarami Makka, Maka xurmada xaramka, xarama Maka xurmadii ow lahaa ayay dilaaciyeenoo jeexeen. Washahri alxaraami, bishii xurmada lahaydna, yacni xurmadii ay lahayd ayay dilaaciyeen oo ay dagaalkaasi galeen weeyaan. Marka ashhurulxurumka qiimay leeyihiin, fi ljaahiliya qiimay lahayd. Jaahiliga wakhtigiisa afarta bilood oo ashhurulxurumka la yidhaahdaa ma ayna dagaalami jirin Carabta. Diinteen Islaamka markay timidna afartaa bilood waa sii xoojisay, ashhurulxurumka la yidhaahdo weeyaan. Afartaa bilood waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Tawba oo noogu sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Aayaddaas sidaasuu Rabbi leeyahy. Bilaha tiradooda alla agtii sanadkii waa 12 bilood weeyaan alla kitaabkiisa. Maalinkii Ilaahay oo samaawaadkii ardada abuura laga soo bilaabo 12-kaa bilood bay ahaayeen.
4 bilood baa ka mid ah oo ashhurulxurum la yidhaahdo. Arrintaasna waa diinka toosan wey. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna bilaha dhexdooda dagaal iyo wax lamida ha ku dulminina. Makana Ilaahay baaba xarimay oo iyadana dagaal looma ogolayn weeye. Walidaalika xadiidka Abu Daawuud oo fii sunanihi ku warinaayo, xadiidu Abi Bakra, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, alsanatu 12 shahra. Zamaanku wuxuu leeyahay wakhtigii wuxuu u laabtay maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii ardada uu abuuray siduu ahaaba u noqday oo cadligii Ilaahay ku abuuray ah. Waa markii xajat alwadaac khudbadii dheereed oo nabigu akhrinayey ayuu xadiidkaasu ka mid ahaa weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: minhaa arbacatun xurum, 4 bilood baa ka mid ah. Afartuu nabigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam: Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram wa Rajabu Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Afartaa bilood wey. Dulqacda oo bishan hadda Shawaalka aan ku jirno bisha ku xigta ah, waa ashhur xurumkii wey. Bisha kusii xigtoo Dulxijo la yidhaahdo, bisha kusii xigtoo Muxaram la yidhahdo, Soomaalida zakada u taqaano, iyo bisha Rajab la yidhaahdo oo bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaada alaakhira iyo Shacbaan dhexdooda ku jirto. Afartaa bilood xurmay leeyihiin. Marka islaamku maadaama jaahiliga ay xurmo lahayd, diinteenna islaamkana xurmay u yeeshay. Sidaa darteed dadka muslimiintana dagaal ma bilaabi jirin, mana dagaalami jirin. Marka waxaa arkaysaa zamankeennan hadda waad u jeedaa, khaasatan ummadda kale iska dhaaf, Soomaalideenna weliba kuwa diinta sheeganaya wadaadaan nahay, diinaan u gargaaraynaa leh, bilahan ashhurulxurumka bay dadka baabi'iyaan. Ummaduu ku dhex qarxinaya intuu maarata soo qaato bambaanooyin, intuu soo qaato isku dhex qarxini. Waa Dulxija dhexdeedii bay ummadihii meesha ku baabi'iyeen weeye. Dagaaladay qaadi jireen Dulxija lafteedii ayay dagaalada qaadayaan, ma ujeedaa? Marka wiilashan yararka hadda dagaalamaya keligood maahee, xataa mucallimiintoodii wax soo bartay oo kuwa hadda iska bariyeelaya ah, kuwa hadda isbariyeelaya jiro mucallimiintoodii aad waad ogtihiin soo ma? Raggii soo tababaray 20-ka sano jihaadaa ku jirtaan ku hayay, waa dagaalamaysaan, waa xaq baa taagantiin leh, baa bacda 20 sana markay ahlaku alxarta wanasla wax walba ay baabi'iyeen 20 sano kadib ay hadda ka beri noqonayaan ciyaalkii yararka ay soo tababareen. Intaasna waxaa lagu hayay war waxaan dagaal, war jihaad lama yidhahdo, muslim ay leynayeen. Dagaalkii Boosaaso ciyaalkan keliya ma gelin. Boosaaso waxay ahayd Dilxijo nafteeday dagaalkaas qaadeen, ay dadka ku qaadeen, waad ogtihiin wey. Wahaakada mar kastaba saasay yeelaan. Waxaa weeye waana jahliga keenaya. Weliba dadka ma ahan gaalo waxay la dirirayaan, waa muslimiin waxay la dagaalamayaan, kufaar ma aha, waa dad muslimiina waxay leynayaan ama isku dhex qarxinayaan. Marka mas'aladaas waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay ku baraarugaan ashhurulxurumka xurmada uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulminina bilqatli iyo waxa lamidkaah oo dhan ha ku dulminina. Walidaalika waxaa la yidhahdaa dembiga aad bilaha kala gasho iyo ashhurulxurumka bilaha xurmada leh dembiga aad gashaa ma sinna, isku mid ma aha. Sida xaramka dembiga aad ku gasho iyo amaakinta kale dembigaa ku kashabayso isku mid ahayn, kaasaa sii weyn. Ashhurulxurumkana dembigiisa waa uu weyn yahay weeyaan. Marka xarbulfujaar taasaa loogu bixiye buu yidhi. Fujaarka marka waa la jamci, waa badan yihiine. Wuxuu leeyahy: walfujaaru arbacatu, xarbulfujaarku waa afar bay ahaayeen. Kullun mid kastaba fii sanatin, afartaas dagaal mid kastaba sanad buu ahaa weeyaan. Wa haadihi aakhiruha, tanna midii ugu dambaysay waa xarbulfujaarkan weeyaan. Waintahat alaaatu aluulaa, saddexdii hore waxay ku dhammaatay bacda khisaamin, dood, washtijaarin, muran oo tafiifin fudud ayay ku dhammaatay weeyaan. Walam yaqac ilqitaalu, dagaalna saddexdaa hore ma uunan dhicin ilaa fi araabicati, midda afraad faqad oo keliya mooye. Middaan dambe oo xarbulfujaara baa dagaal dhacay, laakiin fujaaradii hore oo ashhurulxurumkii iyo Maka dhexdeedii ahaa dagaal ma uunan dhicin, laakiin afka hadal iyo doodaasaa dhacday weeyaan. Xilfulfuduul, xilfulfuduul, xilfigan xilfi waxaa la yidhahdaa isbahaysi wey. Xilfulfuduulkaas buu marka musanifku hadda noo sharxaya. Wa fii shahri Dilqicda ama Dilqacda, labada waa la yidhahdaa. Bisha Dilqacda la yidhaahdo oo ashhurulxurumka bishooda koobaad ahaa, calaa ithri haadihi alxarb, dagaalkan xarbulfujaar markuu dhacay dabadeed, Baa tama waxaa dhammaystirmay xilfu lfuduuli, heshiiska isbahaysiga la yidhaahdo alfuduul loo yaqaano ayaa dhammaystirmay weeyaan. Yaa marka xilfiga galay oo isbahaystay? Bayna khamsati butuunin min qabiilati Qurayshin, yacni shan lafood oo Quraysh qabaa'ilkeedii ka mid ah. Wa hum shantaa qabiilo waa kuwe? Banuu Haashimin, nimanka Banuu Haashim la yidhahdo oo nebigu ka dhashay, wa Banu Lmutalib wa Banu Asadin wa Banu Zuhra wa Banu Tamiimin. Shantaa qabiilo ayaa heshiisay, xilfi bay ku heshiiyeen. Xilfigaa wuxuu yahay waa arki doonaa. Waa isbahaysi ay ku heshiiyeen in aanan Maka waxba lagu dulminin, ama reer Maka ha noqdo ama yuusan noqonin, intaa inay iskugu kaalmeeyeen, dulmiga hor istaagaan ayay heshiiskaa ku galeen weeyaan, isbahaysigaa ku galeen. Sababkiisa marka noo sheegi. Wa sababuhu, sababta uu xilfulfuduul ku dhacay waxay ahayd anna rajulan nin min Zabiida, qabiilka Zabiida la yidhaahdo ka mid ah. Zabiida waxaa la yidhaahdaa waa wuxuu ka mid yahay min kubraa qabaa'il alyaman, Yaman qabaa'ilkooda kuwooda waaweyn qabiil ka mid ah Zabiid la yidhaahdaa. Marka Zabiida nin ka mid ahoo qabiilkaa reer Zabiid u dhashay yaa jaa'a yimid bisilcatin, badeeca buu la yimid ilaa Maka. Makow badeeco u soo safarsaday, Yaman buu ka yimid, markaasuu Maka keensaday. Fashtaraaha, ninkaas oo reer Zabiid ka mid ihi waxaa ka iibsaday, fashtaraaha, badeecadii waxaa gatay, minhu, ninkaas reer Zabiida ka mida waxaa ka iibsaday Alcaas bnu Waa'il Sahmi. Ninkaa Caas bnu Waa'il oo reer Bani Sahmi la yidhahda ka mida ayaa ka iibsaday. Wa xabasa canhu xaqahu, wuxuuna ka xabisay xaqiisa u diiday. Markii uu alaabtii ka qaatay, badeecadii uu la wareegay, buu xoolihii u diiday inuu siiyo, siin maayo buu yidhi. Fastacdaa calayhi Bani Cabdiddaar wa Bani Makhzuum wa Bani Jumax wa Bani Sahmin wa Bani Cadiyin. Shantaa qabiilo ayuu ninkii u tegey wey. Fastacdaa yacni istacaana wastaqaata baa la yidhahda, istacdaada saasaa loo jeeda. Dulmigaa ninkaan uu ku sameeyey ayuu gargaar weydiistay oo wuxuu leeyahay ninkaas ha la iiga gargaaro, xoolahaygibuu qaatay, inuu waxayga isiiyana, yacni waxa uu iiga gata xoolihii lacagtoodii inuu isiiyo ama taydii iisoo celiy midna waa diiday, xaqayga uga manciyey. Marka fastacdaa, wuu gargaar weydiistay calayhi ninkaa dulmiyey oo Caas ibnu Waa'il ah ayuu wuxuu weydiistay bibani Cabdiddaar, qabiilada reer Bani Cabdiddaar la yidhaahdo, wa Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuum, wa Bani Jumax, qabiiladaas, wa Bani Sahmin, reer Bani Sahm, iyo wa Bani Cadiyin. Shantaa qabiilabuu weydiistay inay ninkaasi uga soo dhiciyaan xaqiisii. Falam yaktarifuu lahu, yacni falam yubaaluu amrahu wey, arrinkiisa ma aynan u aaba yeelin, qiimo uma aysan yeelin, waxba kama soo qaadin dacwadii iyo istiqaatadii gargaarka uu weydiisanayay, waxba ugama aynan qabaninoo ninkii waxba uma ay samaynin weeyaan. Markii aysan waxba u samaynin oo ay yacni arrintii aysan inay wax uga qabtaan aysan u istaagin, aysan waxba ka qabanin, ninkii waa tegey. Facalaa, wuxuu fuulay oo ka kor noqday jabala Abi Qubaysin, buurta Abi Qubays la yidhaahdee Maka ku taallo ayuu fuulay. Wadakara, markaasuu wuxuu sheegay dalaamatahu, dulmigii loo geystay ayuu sheegay, fii abyaatin, gabayo ayuu ku sheegay. Waa nin gabyaabuu ahaa, markaasuu dulmigii ninkaa u geystay buu Maka loogu geystay buurta korkeedu ka qayliyay si ay Carab Quraysh oo dhan ay u maqasho weeyaan. Wanaadaa, markaasuu wuxuu u dhawaaqay ninkii man yuciinuhu calaa xaqihi, qofka u kaalmaynayo xaqiisa u soo celintiisa loo soo celiyo ayuu ugu dhawaaqay weeyaan. Famashaa fii dalika, arrintaa markuu maqlay ayaa nin baa maqlay oo la yidhaha Zubayr bni Cabdilmutalib. Famashaa fii dalika, arrintaa waxaa u kacay oo u istaago u socday Azubayr bni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah ayaa maqlay, xata ijtamaca, ilaa uu la kulmo, maca aladiina madaa dikruhum, dadkii yacni sheegisteedii uu soo hormaray oo shantii qabiilo oo taxaalufka gashay wey oo isbahaysiga gashay oo Banu Haashim iyo Banu Mutalib iyo dadkaasuu u tegey. Markaasuu wuxuu kula kulmay fii daari Cabdillaahi ibni Jadcaan, ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Jadcaan gurigiisa ayuu kula kulmay. Ninkaasna wuxuu ahaa ra'iisu Bani Tamiim, reer Bani Tamiim oo shantii qabiilo oo heshiiska gashay ka mid ah, ra'iiskoodii koodii madaxda u ahaa ayuu ahaa weeyaan. Marka arrintiibuu u sheegay, Wuu gaarsiiyey. Wa taxaalafuu, markaasay waxay isku bahaysteen oo ay watacaaqaduu ku heshiiyeen calaa an laa yajiduu, inaynan helin, bimakkata, Maka dhexdeeda, madluuman, mid la dulmiyey oo min ahlihaa, ree Maka ka mid ah, ow min hayrihim, ama aan ree Maka ka mid ahayn. Labadaas inaan marna cidna lagu dulminin Maka ayay heshiis iyo ballan ku kala galeen weeyaan, mucaaqaday ku galeen. Haddii lagu dulmiyana, ilaa qaamuu macahu, qofka madluumka inay garab istaagayaan, agtiis maciisa inay istaagayaan oo la jirayaan, ilaa xataa turadda, ilaa looga soo celiyo, calayhi, axadka madluumka, madlamatuhu, wixiisa, yacni dulmigiisii iyo alaa wixii laga xoogay ilaa loo soo celiyo ayay ballan ku galeen in odayaashaas shanta qabiil ah weeyaan. Uma markaa kabacdi qaamuu, way istaageen, ila Alcaas bni Waa'il Isahmi, ninka Zabiidiga xoolihiisa qaatay oo xaqiisa u diiday ayay aadeen. Ilaan heshiis bay galeen inaan Maka cid lagu dulminin. Faintasacuu minhu, waxay ninkii ka soo qaadeen oo xoog uga soo qaadeen xaqa Zabiidiyi, ninkii Zabiidigaa xaqii ou lahaa bay ka soo qaadeen. Wa dafacuuhu ilayhi, ninkii Zabiidigaana xaqiisa u soo celiyeen weeyaan. Ninkii Yamaniga ahaa xaqiisii bay siiyeen, uga soo celisheen weeyaan. Marka xilfigan maslaxadda uu shiikhu u keenay, kutubta siyarkan waa ay qoraane, ayuu noo sheegi. Waqad xadara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xaadiroo goobjoog buu ahaa, haada alxilfa, isbahaysigan, maca acmaamihi, adeeradii buu la jiray, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bacda an sharafahu allahu, markuu Ilaahay qiimeeyey dabadeed, birisaalati, risaalada uu ku maaragtay yacni ku qiimeeyey dabadeed buu wuxuu yidhi rasuulka: laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Judcaan, Cabdullaahi bni Jadcaan ninka la yidhaahdaa daartiisii baan xaadiray oo goobjoog baan ahaa, xilfan, isbahaysi baan goobjoog ahaa, maa uxibu, aanan jeclayn, anna lii, inuu ii ahaado, bihi ay bibadelihi, xilfiga beddelkiisa, isbahaysiga beddelkiisa, xumuru nacami, xoolaha yacni kuwooda gudguduudan inay beddelkeeda ii ahaato aanan jeclayn. Walow udcaa bihi, haddii la iigu yeeri lahaa heshiiska noocaasoo kale ihina iyo isbahaysigaasi, fil islaami, islaamka, diinta islaamka dhexdeeda haddii la iigu yeeri lahaa, la ajabtu, waan ajiibi lahaa buui. Yacni wuxuu leeyahay heshiiskaas odayaashu ay galeen oo ahaa nusratu lmadluumi, kan la dulmiyey u gargaarkiisa loo gargaaro, goobjoog baan ahaa buu yidhi. Mana aanan jeclayn xoolaha kuwooda gudguduudan oo loo jeeda geela, lianna Carabta xoolaha waxay u jeclaayeen geelay u jeclaayeen, geela xumur nacam la yidhaahdaa. Kuwaas waxa weeyaan geel haddii la isiiyana aanan dooni lahayn oon kaa ka jeclaan lahaa, haddii la iigu yeerana hadda oon muslim ahay diintii Ilaahay i siiyey, haddii la iigu yeero kaasoo kalena waan ajiibi lahaa buu yidhi. Marka xilfiga iyo isbahaysiga, sidaad og tihiin, waxa weeye wuxuu qiimo leeyahay kaa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka hadday iskugu gargaaraan, magaaladan dadkii joogay ay ballan ku wada galaan inaanan agtooda lagu dulminin qof, khayrka in loogu gargaaro, xilfigaas waa midka Nabiyullaahi Maxamed uu sugay, uu tamaninayo haddii loogu yeeri lahaana inuu yeeli lahaa, uu ajiibi lahaa wey. Waana midka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa kaana min xilfin fi ljaahiliya, ma jiro xilfi oo waqtigii jaahiliga ahi ma jirin buu leeyahay, fa ina alislaama lam yazidhu ila shidda. Xilfi oo waqtigii jaahiliga jiray ma jiro ilaa diinta islaamka markay timid waxay u xoojisay, u siyaadisay, u kordhisay, adayg unbay u xoojisay buu leeyahay. Marka xilfi la diidaa jiray, mid la ogol yahay. Nabigu wuxuu kaloo yidhi: laa xilfa fi lislaam, xilfi ma jiro iyo taxaaluf dadka muslimiinta dhexdooda in koox koox laga dhex samaysto, laa xilfa fi lislaam. Laakiin wa ayumaa xilfin kaana fi ljaahiliyati lam yazidhu alislaamu ila shidda. Xilfigii jaahiliga islaamku waxaan awood ahayn, xoog ahayn uma kordhinin baa leeyahy. Marka macnaheedu waxaa weeye, sheekha risaaladan kitaabkan akhrinayna iska leh, risaalo wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alaxzaab Alsiyaasiya fi lislaam. Risaalo aad u qiimo badan buu leeyahay oo ururada muslimiinta maanta joogta uu kaga warramayo, axsaabta siyaasiyiinta uu kaga warramayo oo muslimiinta ah weeyaan.
Markaasuu wuxuu leeyahay markuu xadiidkaas soo qaato, falxadiidu yufiidu ana altaxazuba waaliftiraaqa ila jamaacaatin waaxzaabin laa yutaabiqu macna alislaami walaa yutasawaru fiihi buu leeyahay. Hadalkaasoo odhanaya, yacni xadiidka wuxuu faa'iideynayaa in uu taxasubka waxa la yidhaahdo oo qofkan xisbi gooni inuu muslimiinta ka dhex sameeyo, xisbigaasna welihiisii oo xiriirkii iyo jacaylkii iyo nusradii uu keligii ku gooni yeelo, baraa'ana uu sameeyo, waxaan xisbiga ahayn uu ka bari noqdo. Arrintaasi iyo dadka oo kala tago ila iftiraaqi, yani waliftiraaqi ilaa jamaacaatin wa axzaab, ururo loo qaybiyo, ma wuxuu leeyahay laa yutaabiqu macna alislaam, wax macnaha islaamka diintii Nebi Maxamed la yimid wax daboolaya ma aha weeyaan. Walaa yutasawaru fiihi, diinkaana wax lagu garan karo in xisbi xisbi iyo kooxa kooxa dadka muslimiinta loo sameeyo marna lama ogolo weeyaan. Marka xarakaadka waxay deliishadaan xadiidkan, maa kaana min xilfin fi ljaahiliyati fa ina alislaama lam yazidhu ilaa shidda bay deliishadaan. Marka islaamku waa xoojiyey, sidaa darteed kooxa kooxa ay ururaan samaysan karnaa bay leeyihin. Waxaa diidayo ururada maanta jiraahi oo samaysnaa, waad ogtihiin, waa ururo intooda badanba ku asismay muslimiinta dhexdooda ka asismay wey. Muslimiintii bay kala qaybiyaan. Masaajidkan baanu ku jirnaa, hal qiblaan u wada jeednaa, Allah waaxidaan caabudnaa, rasuul waaxidaan leenahay, kitaab waaxidaan leenahay, diin waaxidaanu leenahay. Dadkeennii bay waxay ka dhigeen jamaaca fulaan, jamaaca fulaan, jamaaca fulaan, oo in la kala qaybiyo aan la ogolayn bay kala qaybiyeen. Tan labaad, xisb yani taxaalufka jaahiliga ihi muxuu samayn jiray? Marka yani xilfulfuduul wuxuu ahaa inay daalimka ay ka qabtaan dulmiga, madluumkana ay u gargaaraan. Urur daalim u gargaar madluum qaban karaa maa ku jiro? Kulligood waa wada cusal, awooday leeyihiin ma jiro, ciday u gargaaraan male. Muslimiintii bay kala qaybinayaan, markaasay cadaawad iyo iftiraaq dhexdooda dhigayaan. Marka daliil uma aha siduu sheekhu sheegayo, laa yutaabiqu macna alislaami walaa yutasawaru fiihi. Wax suuragal ah oo maaragtay suuragal ahoo diintu ay ogoshahay ma aha, waa mamnuuc wey. Marka xisbi in muslimiinta laga dhex sameeyo, jamaacaad iyo kutan laga sameeyo, waa muxaram wey, diinkeennuna ma ogolo weeyaan. Maxaa yeele Ilahay muslimiin buu naga dhigay, islaamkuna waa hal jamaaco wey, waa juz waaxida wey, in la kala qaybiyana lama ogolo wey. Xayaatu alcamali, nebiga shaqadiisii, noloshiisii oo camalka ay shaqada ahayd, noloshiisii shaqada ayuu ka warramaya. Macluumun waxaa la og yahay buu yidhi ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wulidda in la dhalay yatiiman, isagoo agoon ah. Aabbihii markuu isagoo caloosha ku jiro ayuu dhintay, isagoo agoona buu dhashay. Wanasha'a, markaas wuxuu ku barbaaray fii kafaalati jaddihi, awowgii kafaaladiisii, uma cammihi, adeerkii kafaaladiisii, oo mas-uuliyaddoodii labadoodii ay hayeen. Walam yarit, nabiga ma uunan dhaxlin, can abiihi, aabbihi, shay-an, waxba kama uunan dhaxlin, yuqniihi, asaga ku filan oo deeqo, wax ku filan oo ka dhaxlay nabiga lama arka weeyaan. Aabbihii waxuu ka dhaxlay xoolaha ma jirin. Falamaa balaqa, markuu gaaray, sinan, da' markuu gaaray, da'daasoo yumkinu alcamalu, suuragal ay tahay shaqo, fiihi, dhexdiisa inuu camal faloo shaqeeyo, caadatan, sida caadada, yacni nin weyn oo noqdo xoog shaqaysan kara markuu noqday wey, nin shaqaysan karaa markuu noqday ayuu nabigu sida caadada oo qofka xoog yeesho buu raca alghanama. Nabiga camalkiisa wuxuu ahaa ari buu ilaalin jiray maca ikhwatihi min alradaaca, walaalihiisii nuugmada kula walaalka ahaa ayuu ariga la ilaalin jiray fii Bani Sacdin, markuu baadiyaha joogay, baadiyaha reer Bani Sacad oo Xaliima Sacdiya ay la joogtay uu la joogay 4ta sano uu ku soo gaaray, baadiyahaasuu ariga ku ilaalin jiray. Walamaa rajaca, baadiyaha reer Bani Sacad buu ariga u ilaalin jiray. Walamaa rajaca ilaa Maka, markuu Maka u soo noqdayna, racaaha, nabiga wuxuu ilaaliyey arigii, liahlihaa, reer Maka buu ariga u ilaalin jiray, calaa qaraariita, xoogaa yacni daraahim ah, danaaniir iyo shilimaad ayuu ugu ilaalin jiray. Waalqiiraatu, qiiraadka waxaa la yidhaahdaa waa juz'un yasiirun min adiinaari, qayb yar oo diinaarka oo dahabka ah, lanna diinaar marka la yidhahdo waa dahabkaa loo jeeda, dirham marka la yidhahdana waa fidada qalinkaa la yidhahdaa. Marka qayb oo yacni dahabka ka mida oo wax lagu kala gadan jiroo yar ayuu maaragtay ku ilaalin jiray, ujro ahaan u qaadan jiray. Markaasuu yidhi yani waxa waye nisfu lcushri aw thuluthu thumuni minhu, nisfu lcushri, diinaarka oo 10 loo qaybiyo nuskeed, yacni 5 oo kale ayuu qaadan jiray, ama thuluthu thumun, Thumun markii diinaarkii sideed meelood loo qaybiyo, meelka maaragtay saddex meelood meeshii diinaarkii sideed loo qaybiye baa saddex loo dhigaya, saddex meelood meeshii buu qaadan jiray oo minhu min adiinaari ka mid ama min alqiraadi wey. Qiimatuhu buu leeyahay markii hadda loo bedelo zamankeenan aan joogno qaybta uu qaadan jiray, qiimatuhu qiimihiisa fii hada zamaani, zamankan aan joognaa waxa weeye 10 riyaalaatin taqriiban, 10 riyaal oo Sacuudiga oo kale ah, riyaalka Sacuudiga oo kale ah iyo ariga maanta oo dhanba ku ilaalin jiray nabiga buu leeyahay taqriiban marka lasoo dhadhaweeye wey, yacni bitaxdiid ma aha wey. Waracyu lghanami, xoolaha ilaalintooda la ilaaliyaa, min sunani alambiyaa'i, ambiyada nebiyaasha sunnooyinkooday ka mid tahay, fii awaa'ili xayaatihim, noloshooda bilowgeeda. Marka hore tamriina lagu soo siinaya. Faqad qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maratan, mar kolba wuxuu yidhi bacda an akramahu allahu binubuwa, markuu rabbi nebinimada ku karaameeye dabadeed ayuu wuxuu yidhi, markuu nebiga noqday kadib ayuu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa waracaaha, arigaas hanamkaas ayuu ilaaliyey. Nebi ambiyada ilaahay ka mid a fii awaa'ili xayaatihi, noloshiisa bilowgeed intaan rasuulka laga dhigin baa ariga ilaalin jireen. Xikmadda marka ku jirtahay ariga waxa weeye, qofka markuu ariga raaco waxa weeye sabir baa la baraa, sabir buu bartaa. Ariga rii xaggay u cararaysaa, mid kalea xagga u cararayso, laxba xagga ku harayso, waxa waaye maanta dhan wuxuu ku jiraa isku soo ururin iyo isku keenid iyo wadid iyo buu ku jiraa. Marka ambiyadana waxaa la rabaa in loo diyaariyo bani aadam maskaxdooda iyo caqligooda iyo garaadkooda iyo awooddooda ay kala tagsan tahay inay hogaamiyaan baa la rabaa. Sidaa darteed waa inay tababar ku soo qaataan arigan hadba mar walba baxsanayo, inay tababar ku soo qaataan. Tababarkaasi markay soo qaataan sabir bay yeelanayaan, waa la dhibayaa, waa lala dagaalamayaa, dhibaato badan baa ummad kala duwan bay la khitaabayaan. Sidaa darteed inay sabraan darteed ayaa tamriin looga dhigaa wey. Marka maa min nabiyin ilaa waraacaaha, nebi ma jira ilaa arigaasuu soo ilaaliye weeyaan. Walamaa shaba nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga marka uu yani xoogaystay oo shaab uu noqday, dhallinyaro, wa balaqa uu gaaray alfutuwata ay shabaabow, shaabnimo uu gaaray, dhallinyaronimo uu gaaray, fakaannahu waaba isagoo kaana yatajiru, inuuba tijaaraysan jiraabaad moodaa weeyaan. Faqad warada, waxaa soo arooray oo maaragtay la soo guuriyey annahu kaana yatajiru, nabiga inuu tijaaro iyo ganacsi uu geli jiray maca Saa'ib ibni Abi Saa'ib. Ninka Saa'ib ibni Abi Saa'ib la yidhaahdo ayuu shariik la ahaa oo la tijaaraysan jiray tijaaro. Arigaa markuu soo raacay dabadeed ayuu ganacsigaasu ku jira wey. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khayra shariikin lahu. Fa kaana wuxuu ahaa khayra shariikin, yacni mid lala shirkoobo, mid la shirkoobaa kan ugu wanaag badan buu ahaa, lahu Saa'ib ayuu u ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa'ib ibn Abi Saa'ib nin lala shirkoobo kan ugu wanaag badan buu nebigu u noqday calayhi salaatu wasalaam. Walaa yujaari, ma dulmin jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam shariikiisa, walaa yumaari, mana la doodi jirin. Marka shirkada sidaasaa laga rabaa. Dadka shirkada Ilaahay wuu barakeeya subxaana wa tacaala. Markay dadku shirkoobaan, shirkadaas la galaa, Ilaahay waa barako badan buu u yeelaa, oo waxay ka barako badan tahay qofka keligii iska socdo, shirkadaana ka khayr badan. Laakiin shirkaddii waxaa la rabaa in la ilaaliyo, oodan qofka shariikaadaa dulminin, xoolihiisa dhicin, ammaanadii inaa ilaaliso yaa lagaa rabaa weeyaan. Laakiin inta ilaalisaa yar. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu leeyahy: waina kaiira min alkhulataai layabqii bacduhum calaa bacd. Dadka intooda badan wax isku darsadaahi qaarkood qaarka kale buu dulmiyaa, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka mu'miniinta oo camalka saalixa sameeye mooye. Ayagii laftoodii baa Ilaahay wuxuu yidhi: waqaliilun maahum. Iyaga naftooda dad aad u yar wey, waa yar yihiin dadka taasoo kale ilaaliyo oo ammaanada siday tahay u guto weeyaan. Marka wa curifa sala allahu calayh waali wasalam, nabiga waxaa lagu gartay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa lagu yaqiinay fii mucaamalaatihi, yacni shaqooyinkiisa iyo maarata dadka uu la mucaamaloodo ayaa waxaa lagu yaqiinay bigaayati alamaana, amaano meesha ugu dambaysa baa lagu garanaya, waasidqi wa bigaayati sidqi, run meesha ugu dambayso, waalcafaafi wa bigaayati alcafaafi, dhowrsani meesha ugu dambayso ayaa nabiga lagu yaqiinay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana haada, arrinkaas oo ammaanada iyo runta iyo dhowrsanaanta ihi yaa waxay ahayd hadyuhu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga Hadyigiisii, hanuunkiisii buu ahaa fii jamiici majaalaati alxayaati, nolosha dhinacyadeeda dhammaanteed, xataa luqiba, ilaa lagu naynaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam bilamiini, kii aaminka ammaanada badnaa lagu magacaabo, ilaa magacaas oo qaataba oo nabiga laqab u noqday weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin. Billahi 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 towfiiq.